Sheekh Maxamuud Sooman aha kan qabanayo waa aniga, Sheekh Shariifaa dhahay, anuu ila dhashay. Runta aan isu sheegno, Erdogaanka aa ka baqaysaan inuu Xasan Xamar ka soo garab istaagana, waxaa weeye Addis Ababa soo dhaafayo. Maxaa yeelay Erdogan Riyaaduu war ka maqlaa hadda, Riyaadna iyadaa meeshaan loo xil saaray, Riyaadna anaa Eelshiiq ah. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu doonayey inuu dembiilayaal uu idinka dhigo markii golaha wasiirada uu fariisinayay, yacni Deni Axmed Madoobe, Imaaraati, khaa'inul waddan in lagu shaabadeeyo oo shacabka Soomaaliyeed lagu kiciyo internationally, ma arkayse, macnihii brobaganda lagu furo. Waxaa weeye anigu ninka kaalinta ka qaatay oo hor istaagaan ahay Xasan. Dubayna anaa ka degay, Erdoganna anaa la hadlay, Riyaadna anay u wadataa. Marka Xasan anaa meel saaraye, annagaa isbursanayne, dalka aan wada badbaadino, laakiin idinku haddaad tihiin nimankii Daarood, macnihii hal af yeesha. Shaxda waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, Cumar Cabdirashiid ayaa waxyar ku dari doonaa. Waxaan kaloo macnihii aan ku sii daraynaa inay ishayaan Macallin Dhiblaawe oo uu hoggaaminayo ex macnihii Cumar Rooble, nimay dhahaan ma wasiirba mise waa xildhibaan, iyo nimay dhahaan Xasan Sheekh Cali Gaaf, inay ishayaan iyaguna. Taana way jirtaa hadda, waa la isku maqanya, waa la isboobayaa. Waxaana ma arkayse macnihii la iskula socdaa Shariifka, balse Shariif mar horuu ka gaashaantay oo idaacadduu ka sheegay xaafad inaysan xaafad kale ku saqajaami karin, uuna ma arkayse macnihii kala haybaystay, balse yacni kuwa ma arkayse macnihii ka midka ah Abgaalka ama Wacayslaha waa la bahdilayaa. Waana sababta uu Deni u yidhi magaaladan raggeedii waaweynaa weli ma aragno, oo haddii la isku macnihii taago intay qabyaaladooda isgaarin jilbaha la qabsan jiray oo ah qorigii caddaa, yacnii Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed qoyskiisii, oo maantay Shariif uu yahay ma arkaysa ninka cimaamadda u wada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnihii laga sugayaa tanaasul marka oo dadka jufo-jafo isu dilaaya. Warbixin kalea meeshaan iga soo gaadhay, warbixintan waan eegi doonnaa. Dowladda oo la wareegtay ayaa la yidhi cabdibilayaal uu lahaa xildhibaan Jacfar, xildhibaankii Mursade, kadib weerar lagu qaaday sarkaal lagu tuhmay inuu hayo hubka mucaaradka ah. Warbixintan iyadana hadday soo dhacday. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad ayaa xalay saqdii dhexe weeraray baa la yidhi taliska guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo ku taalla degmada Afgooye, kadib markii taliya ku-xigeenka guutadaasi gaashaanla dhexe Maxamed Cabdilaahi Caraaye Foorfoor macnihii looga shakiyey inuu mucaaradka hubka iyo gaadiidka dagaal u hayo. Foorfoor waa nin Wacayslaah, Gacma Dullaa dhalay. Sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil aan la hadalnay baa la yidhi, taliyaha ayaa hayay gaadiid dagaal oo ka baxsan kuwa guutada, waxaana taliska loogu tegay gaari uu saaran yahay qoriga suugga ah oo uu leeyahay Jenaraal Gacma Dulle oo adeer u ah taliye, ma arkays, taliye ee taliyaha, iyo laba cabdibile oo uu ma arkayse mid leeyahay xildhibaan Jacfar, balse ma arkayse macnihii uu tabal ahaan uga haystay xildhibaan Yaasiin Farey, iyo cabdibile uu lahaa wasiir hore Cumar Cali Rooble. Ciidanka Haramacad ayaa xerada ka qaatay laba cabdibile oo kale ah kii Jacfar iyo kii wasiir Cumar, waxayna ka tageen baa la yidhi suuggii Gacma Dulle. Howlgalka oo dhacay abbaare 2dii habeennimo saqdhexe ayaa ujeeddadiisu ahayd in hubka xerada yaal looga shakisnaa inay ku jiraan hub mucaaradku leeyahay lagulana wareego, balse Sida naloo sheegay, taliye Foorfoor oo goobta joogay ayaa oggolaaday inuu si nabad ah ku wareejiyo kadib wadahadal. Taliska Haramcad ayaa markii ay hubka kala wareegeen taliya Foorfoor iyaguna kusii wareejiyey milatariga gaar qayb milatariga, gaar ahaan qaybta ay guutadu hoos joogto, 12-ka Abriil. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xiliyadan waa xiliyadii la isku guuraayey oo ma arkayse macnihii mucaarad hub uu samaysanayey, ma arkayse beerka la iska jafaayay. Sheekadu waa hadhahadha, ma qurux badna. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo Xamar fadhiyana ma arkayse aamin ma jiri karo sida aan qiyaasayo. Salaamullaahi calaykum, Reer Shariif, idaacaddaad joogtaa, ma nabad qabtaa?
Calaykum assalaam waraxmatullahi, waa nabad qabaa, alxamdulilah.
Waay, Kornel Shariifow, ma arkayse macnihii xaaladdu way karkaraysaa. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan Imaaraadku ka degi rabaa, kadibna Addis Ababa. Xamaruu rabay, laakiin inuu ka baaqan doonay u eg tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Abi Axmedow igee Dubai. Dubai toos isugu dhiibaayo. Daraadna Dubai xidhiirkan u jaruu lahaa laba daraale. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in doorasho xor iyo xalaala uu ka qabtay Soomaaliya. Maxaa ku dari lahayd Rajab Tayib Erdogan Imaaraadka inuu ka dego? Maxaan ka baran karnaa?
Marka Xasan Sheekh inuu waalan yahay, inuu fiyow yahay ma ogi. Fagaaryaalka uu tagaayana ma aqaan wax laga hadlo inuu la taga iyo wuxuu asar rabo inuu iska hadlo ma aqaan. Leanna nin weyn oo Addis Ababa tagay, shir wax laga hadlaayo oo ka hadlaayo doorashada waddankiisa, maxay tahay doorashada waddankaada iyo shirkaa tagtaa ka hadlaysa? Addis Ababa ajendaa laga hadlayo, waddankayga doorasho qabsaday, waddankayga Al-Shabaab oo la dagaalaya, intii soo laalaabay Addis Ababa. Marka waxaa geynaya wax kaleenta maaha. Addis Ababa hadda Ethiopia iyo Sacuudiga isku soo dhawaan waayen. Addis Ababa waxa u tagay waxa waaye inuu iska hadlo un, waa la tagaa, u tag iyo u tagay, laakiin nin doorashada waddankiisa oo iyada maxaa ka galay? Arrimo guda waayo waxaas. Adu madaxweyne shaqadiisa waxaa waye waddankaada inaad ka iibiso siyaasadda waddankaada, arrimaha dibadda inaad iibiso, inaad fiiriso adduunka meesha uu maraway, meelaha ugu baahan tahay. Laakiin adi haddii aad u socotid qaska waddankaaga ka socda inaad u dhoofisid waddamo kale nin walba tiisa haysato, haddana aad u socotid inaad isku sii wada furto mashaakil dowlada ka dhexeeya, inaad isku sii dhiidhiibto, isku sii dirto, yacni danta waddankaada ma ka shaqaynaysid, danta waddamadaas kalena ma ka shaqaynaysid. Wixii dhan adig waa isku khasaysaa, meelaa ku dambeynta ilaah hoosu. Marka Rajab Tayyip Erdogan haddii uu Xasan khaso, waa istaahilaa Turkiga in la khaso, leanna waxa waaye Turkiga isaga naftiisa Soomaaliya dhan uu khasay. Maanta hadduu Xasan Turkiga khaso oo Imaaraad u boodo, Imaaraad marka uu boodayo ogaaw wuxuu u socdaa Israa'iil, Imaaraad looma socdo. Imaaraad wax uu qaban karo iyo wuxuu dad u dhimi karo oo wax dad u geysan karo ma laha. Macalinkiisa waa Israa'iil. Turkiya Israa'iilna xurgufaa ka dhexaysa. Dhibaatada uu Imaaraadka Turkiya u geysanayo, Qatar u geysanayo, hadda Sacuudiga u geysanayo, oo Suudaan u geysanayo, Libiya u geysanayo, adduunkaasna u geysanayo, waa shaqaale u shaqeeya Netanyahu ama Sahyuunida Carabta. Waa Sahyuuniga Carabta ku dhex jira ee Carabta kala dilaya, asoo maalkiisa isticmaalaya. Haddana maalkiisa wuxuu isticmaalaya Islaam baabi'is, dowladaha Carabta baabi'i, wax walba baabi'i, isagana waa la baabi'inaa marka ugu dambeysa. Marka Turkiya wax kale uma socdo.
Cornel Cornele, Marka laba macnihi ayaan rabnaa inaan fahamno haddaan shacabka nahay. Madaxweyne Erdogan 16-ka beritoole wuxuu ka degi rabaa Dubai ama Imaaraadka. Imaaraadka iyo Turkiga meeshay kala joogaan waan ogeyn. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna yacni Imaaraad dalka waan ka eriyuu yidhi golaha wasiirada intuu fariisiiyey. Haddana saasay tahay, macnihii Addis Ababuu isgeeyey, wuxuu leeyahay Abiyow Imaaraad igee. Sidee isu qabataa? Rajab Tayib Erdogan sababta uga degaayo Imaaraad maxay tahay? Maxaan ka fahamsannahay?
Wax yar suuto.
Telefoonka u dhow waxay.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud cidow ka eriyey ma laha. Imaaraad kama erin Soomaaliya Xasan Sheekh. Adinka miska hadlaysiin le waa eriyey tiisale ma urahaysin. Goorma eri Xasan Sheekh? Walaa safiirkiisa ma loo yeerin, walaa go-aan madaxtooye ma soo bixin, walaa balaabalaadaas oo dhan. Waxa waaye sheekooyinka Xamse waaye. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, Siciid Danina waa ka xumaa soo imaan waaye dhahay.
Shalayna hoostooda fadhiyey oo tuugtamay, ha iga tuurina dhahay ra-iisul wasaarenimada, shuruudda ha ku darina. Waa dad sidaas wada shaqeeya, yani gobonnimo ma ku dhiman karaan, waa gun gun dhashay. Xasan Sheekh marka kuwaas oo ardadiisa say u socdaan, isagana sida loo socdaa. Marka Xasan Sheekh anu ma aqaan meeloo Imaaraadka ku eriyey, ma aqaan meeloo Etoobiya kula dagaalsan yahay, ma aqaan meeloo Sacuudiga ku jecel yahay, ma aqaan meeloo Masar ku jecel yahay, ma aqaan meeshay wax oo Kenya ku jecel yahay, ma aqaan suuqa oo ku jiro. Xasan Sheekh ninkii meel u qaata, lan Xasan Sheekh hay dhihin Imaaraad oo eri. Xasan Sheekh Imaaraad ma erin. Hal beri ma lala fadhiistay safiirka warbixinka mala yiri dowladdaada waxaana samayseen, waxaan dhibaataa geysteen, yani sida oo at least ninka Jazaa'ir u hadli mu hadasha maya. Marka Xasan Sheekh waxa waaye
Waay garanaya Xasan Sheekh Maxamuud dhuuntiisuu u socdaa, laakiin Okay.
Wax yar sug. Wax yar sug. Erdogan ha kuu soo haray. Erdogan waxa waaye conflict xoog lahaa Khaliijka ka soo socdo. Erdogan isagana waa lagu soo socdaa, adduunkana isku soo socdo. Erdogan wuxuu ka shaqaynayaa hadda hadduu awoodo inuu isu soo dhaweeyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, conflictigooda inuu sii fogaado marabi Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka inkastoo dagaalsan yihiin, adduunka waa la wada socdaa. Israa'iil iyo Turkiya ma is arki karaan, haddana xiriirka ganacsiga ka dhexeeya waa xiriir weyn. As well as Imaaraat waxay isku subeen waa la ogyahay, haddana xiriir ganacsi weynaa ka dhexeeya. Laakiin markaan waxay timid sheekada waa laba weji ay leedahay. Erdogan waxa uu tegayo inuu ninkan cagtaada dhulka dhig dhaho. Markaan waa fashilantay, meel kasta waa ku fashilantay. Suudaan waa lagaa hor yimid, Soomaaliya waa lagaa hor yimid, Yemen waa lagaa hor yimid, Libya waa lagugu soo socdaa, adigu iscadeey. Markaa Sacuudiga furkootu yani waxaa kusoo qaadi doonaa warkii u dambeeyay Imaaraadka laga keeni doonaa. Imaaraadka dabada wuxuu ku wataa waa laba dowla daciifa. Labada dowlo aan dabada ku watan waa Baxrayn iyo Kuwait oo hadda Imaaraadka kusoo xirmayso, iyadoo Sacuudiga u aragtay inuu dhulka qaatay. Imaaraadkana wuxuu ka dhaadhicin aniba shalay markaan 74-ta xorriyad qaadanaya ama dowladda aan noqonayo, wuxuu iga seexday shuruud ah in jaziirooyinkaas aan ka hadli karin dhulkaas. Adina wuxuu ka haystaa Buubiyaan iyo Khabzi iyo dhulkaas waa nagu dhul ballaarsaday. Baxrayn waxaa layidhi waxaa laga haystaa dhinkan Damaam iyo meeshan hadda oo kubriga laga sameeyey. Marka labadan oo Imaaraadki iyo oo kan iyo Baxrayn waaba ku jiraan Abraham Accord. Kuwait oo rabaa inuu hadda kusoo jiido Abraham oo gardo oo adeegsado, islamarkaana oo Sacuudiga iyo isku dhufto iyo Kuwait. Marka inuu Khaliijka kala dilo uu socdaa Imaaraadka, oo Khaliijka u kala baxaan Qatar, Cumaan iyo Sacuudiga, Kuwait iyo Imaaraadka iyo Baxrayn. Dhexdayaa kusoo haraya marka waxay sugee. Dhexda waxaa kusoo haraya laba dowlo oo Khaliij ahaan markii la yidhaaha kubadda ay cayaarayaan waa Ciraaq iyo Yemen. Khaliijka waxay kaga mid yihiin hal dhinac keliya, dhinaca isboortiga dowladaha Khaliijka ay ku jiraan, Khaliijigay la cayaaraan oo wadamadooda waa lagu qabsadaa. Laakiin dhinaca oo diblomaasiyadda ay weli sida Khaliijka baasboorada maaha. Laakiin hadda labadaa dowlane, Ciraaq nuskeeda Iiraana haysta, nuskii kala Sacuudiga ma loo soo jeedin doonaa dhinacan Sunnida oo hadda Maraykanka ka shaqaynayo in Sacuudiga lagu soo xiro dhinacan Sunnida, in case oo Iiraan ay dagaal la galaan nimanka Sunnida maca ISIS-ka adduunka laga soo aruuriyo Ciraaq la iskugu geeyey iyo Sacuudiga hal gacan ma noqon doonaan? Sheekadii Bin Laden maa dib loo soo abuuri doonaa mujaahidiin kale oo iyadoo lagu darsanayo koonfurta Iiraan oo Ahwaasiyiinta ay degan yihiin kuwa Carabta ah. Marka Iiraan in la kala furfuro waxay u baahan tahay horta Ciraaq in si fiican laga shaqeeyo, oo Ciraaq nimankan oo Iiraan raacsan oo cimaamadaha waaweyn waxaa loo diyaariyey wixii Daacish caay meesha laiskugu keeno. U fiirsada, Maraykanka waa ka baxshay saldhigiisa weynaha Ciraaq. Saldhigga oo faraaqeeyey marka Maraykanka waa koonfurta Ciraaq, meeshay sunnada ku badan yihiin. Wixii Daacish ay adduunka meesha laiskugu keenay. Sacuudigana hadda xaniyaa la gelinayaa si Bin Laden number 2 loo soo aasaso. Marka nimankan Suuriyana hadda oo Axmed Sharac iyo Ninka kasoo shaqeeyey waa Turkiya, ayagana Sacuudigay raacsan yihiin xoogooda inta badan. Calawiyiinta iyo Shiicada meesha waa laga raacdaystay. Marka una kateenaa soo socotaa, kateenadaas markii hadda Turkiga meesha waxa ugu socda wax kaleento maaha Imaaraadka. Adiga ma caddaysanaysaa? Weji cadna la imaaw, golaha muslimiinta nagula jirtaa, Khaliijka ku jirtaa,
Turkiga nabadaynta Sacuudiga, Turkiga nabadaynta Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaa tiri Turkiga waa lagu soo socdaa. Macnihii muxuu ka faa'iidayaa markuu nabadeeyo Sacuudiga iyo Imaaraadka? Muxuu kaga badbaadi karaa midnimadooda? Sidoo kale Etoobiya oo Imaaraadka hadda macnihii u dhow dhow, Sacuudigana uu macnihii tartan ugu jiro, haddii Imaaraadka iyo Sacuudiga ay heshiiyaan, Turkiga uu heshiisiiyo, Etoobiya dhankay aadi doontaa? Labada ma la heshiin doontaa Imaaraadka iyo Sacuudiga, mise dhan bay u go'i doontaa iyaduna?
U fiirsada, Etoobiya digniin culusaa loo geeyey oo u geeyey ninkii muxuu ahaa Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Etoobiya waa laga warsugayaa. Etoobiya saldhigyaasaa lagu haastaa. Etoobiya haddii Sudan laga soo guuleysto kooxdan Imaaraadka, Etoobiya xagga jabhada laga furi karaa, waana laga furaa, waana laga guuleysanayaa dhankan oo xamiidkii waa la xaraashaya, adduunka dhinac ku kacsanaata. Marka Etoobiya economically Chinaha yaa haya. Adoo ha iloobin kateenadan Chinaha iyo Ruushka iyo Turkiya, sidoo ninkii Kanadiyaankii ra-iisul wasaaraha, dowladaha quwadaha dhexe hadday isugu tagin ay quwad weyn noqonin, gumaysi ma ka baxayaan. Marka hadda kacdoonka socda wuxuu yahay horta dowladaha Islaamka inay safayaan, dowladaha Islaamka Sacuudiga iyo Turkiya inay ugu tan weynaadaan rabaan. Masarna arrintaas xoogaa waa ka dhiijinayaa, waatoo Imaaraadka tagay Cabdilfataax Asiisi maalinta dhawey. Imaaraadka digniina uu geeyey ninkaas ama jaasuusnimo ugu tagay Masar, mabda ma laha. Laakiin Algeria iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masaarada markay way kacaysiisayso caddayso, macnaha Imaaraadka waxa uu helayso dhankaas oo Carab Afrikaanka, Morocco keliya oo helayso. Tunis ayagana waa kala boodeen. Algeria iyo Libya nuskeeda ah oo Xaftarna hadda lalaaluusooyay, haddii isbahaystaan Turkiga kusoo xidhmaan quwad. Marka Imaaraadka intaysan dhibaato culus imaanin in lasoo dhaqan celisaa loogu socdaa kow, iyo in walaaltinimada Khaliijka ilaaliyo, walaaltinimada Carabnimada ilaaliyo oo xayndaabka kusoo noqo. Hadduu diida maaho, waxawaaye meeshay ula gaarta hala arko, ciddou jiidan kara ha jiito. Lane hadda Baxrain awalba waa ku jirtay baddaas, iyo Morocco Carabta si fiican u raacsan isaga oo Abraham Accord kula jirto. Marka haddii uu Turkiga warka ka diido, Masarna warow geeyey dara kolley wuxuu ka keenay hoosaa laga hadla, wuxuu ka keenay Allahu aclam, safar degdeg uu ku baxa isagaba. Marka Imaaraadka haddaysan warka maqlin, dhexdoodana ay ka tafan tahay, hadduu Kuwait helo, Imaaraadka ay kala galo Alcayn iyo Shaariga iyo Dubayba xoogaa iyo Abudabi waa isku xun yihiin. Marka Imaaraadka dhexdeeda nafteeda la kala jarjari doonaa ida nafteeda. Imaaraadka nu soo raaci doonta dhinacan Cumaan jirto, inay Cumaan kusoo biirto bakacas oy ku dhahdo waa ka kala go'anay aniga Imaaraat Alcarabiya, kala go' Imaaraadka Carabiga inuu ku dhaco. Marka Turkiya waxa u socdaa laba maslaxo: maslaxa dhaqaale ah oo inay iskaabaan dhaqaalaha Sacuudiga iyo dhaqaalaha Imaaraadka, teknolojiyada iyo cilmiga Masaarada iyo teknolojiyada oo Turkiga in la kaashto, militarily Yemen lasoo jiido niman dagaalyahanina inay yihiin, Soomaaliya xataa dagaalyahaniinta dagaalami doona inay ka mid noqdaan oo la dejiyo. Oo waxaan Soomaaliya iyo Yemen horta labada meel danta laga leeyahay ay tahay quwad bashariya. U fiirsa hadda, yani Soomaaliya iyo Yemen ma sahlana. Waxaysan ku sahlanan waxa waaye labada askarda waa dagaalyahano, labada wadanna waa labo istraatiiji oo meesha ay ku yaalaan istraatiiji adduunka dhan laga maarmi karin. Marka labadaas inay ku dagaalamaana la diidayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waa inay ku heshiiyaan labadan wadan, Soomaaliya iyo Yemen. Arrinta ugu weyn oo hadda loogu dhex jiro waxa waaye Sacuudiga iyo Imaaraadka Inay joojiyaan xurguftan xadka faraha kasii baxayso, ayna ka joojiyaan khalalaasaha Soomaaliya ka wadaan iyo khalalaasaha ay ka wadaan Yemen. Taasaa keenaysa Xasan Sheekh haddii arrintan lagu guulaysto inuu bacaad qabsan doono oo laga takhallusi doono madax kale oo isku wadi karta. Waa markay isku caqliga usoo noqdo nimankan Imaaraadka iyo Sacuudiga inuusan dagaal bilaabanin. Laakiin Xasan hadda maslaxa ma ugu jirto inuu Imaaraad ku wado. Waa inuu u sugaa, inuu u kaadiyaa, inuu ka shaqeeya foodada gudaha aga socoto. Mar walba meel alla meeshuu orda Xasan nin wax u qabanayo maanta waqtil xaadirka male. Marka Erdogan wuxuu soo jiidoyaa, isku soo jiidoyaa miisaaniyad dhaqaale ay hayaan nimankan iyo waxaa hadda gacanta ugu jira Sacuudiga ama inta badan koonfurta Soomaaliya Turkiga gacanta ugu jirto, inay military xoog badan ka dhisaan dhalinyaro Yemen iyo Soomaaliya. Military xoog, yani waa dagaalyahan Khaliijka dhan haddii laisku geeyo 10 guuto Soomaali ah ka xoog badan ayagoo dhan ama 5 guuto Soomaali ah. Macnaha ma aha bani aadam leeyo maya, kartida iyo geesinimada ay leeyihiin Soomaalida iyo Yemeniinta Carab leh intaas ma laha. Laakiin waa inay helaan facilities. Facilities yaa bixin kara? Waayo dowladaha Khaliijka facilitieskan laga baahan yahay. Facilitieskaas yoo noqoni marka inaad ku baabi'isaan labadan gobol. Haddii yani ay diidaan Imaaraadka inay kusoo noqdaan xindaabkan, marka waa ka tashanayaan. Ninka loo soo jeesanayo markaas waa Cabdilfataax Asiisi. Iscadayaa la dhahaa ya ninka ku xiga isaga waa Siisiyaa ku xiga.
Cornele, marka madaxweyne Erdogan markuu Imaaraadka berri ka dego, saa dambana Etoobiya kasoo degi rabaa. Etoobiya muxuu u sheegi rabaa?
Etoobiya wuxuu daba socdaa boqoshada Sacuudiga oo kusii adkeynayso warka Sacuudiga dhegeyso.
Ha, ilaan isaga Sacuudigu ku hormaray, Abina Sacuudiga looga yeeray, waxbaa loo soo sheegay. Marka macnihii Erdogan wuxuu Etoobiya uga degayaa Sacuudiga ka war maqal Imaaraadka waqti
Sacuudiga ku adkeyna, Sacuudiga ku adkeyna. Markaas Abiy Axmed nin sirdoon ah waaye. Imaaraadku hadda soo hadda Imaaraadka sirar badan oo ka hayaa Turkiga. Sirdoonna waa taqaanaa, Hakan Fidan ninka nin sahlan ma ahayn markuu sirdoonka haystay. Haddana arrimo dibada u hayaa. Dhowr jeerna waa tagtay Imaaraadka Hakan Fidan, wax badana laisku sheegay. Marka waxa waaye Ethiopia waxa waaye Sacuudiga ma ku yimid? Haa, wax ma uu sheegay? Haa, aniga Imaaraadka waxa usa sheegay, Imaaraadka waxa ku qaban kara male. Imaaraadka scenaariyahana u degsan in lagu weeraro. Haddaan kuu sheega, waa la weerara Imaaraadka hadda warka maqli waayo. Laakiin ninka oo markii Ethiopia laga dhamaado oo wax cad laga rabo waa ninkan Sisi. Sisi haddii War cad la imaan waayo.
Maxaa laga rabaa? Sisi maxaa laga rabaa?
Sisi laba Labeenta.
Abina maxaa laga rabaa? Abi maxaa laga rabaa? Sisina maxaa laga rabaa?
Abi waa sahlan yahay. Abi scenaarihiisu waa cad yahay. Abi hadduu diido inuu Imaaraadka ka haro, gudihiis wixii ka dhici doona fiir Ethiopia haddii dagaalkan Iiraan dhicin ya, haddii dagaalkan Iiraan dhicin.
Dagaalka Iiraanna inuu dhici doono uma badna sida laga fahmi kara hadalka Trump uu ka warwareegaya.
Yani labada dhinac waxa waaye horta waxa waaye compensationa socdaa iyo consent inay labada dhinac samayn doonaan. Lani waqtil xaadirka ciday dan ugu jirto malaha. Iiraanna dan ma ugu jirto, Maraykanka iyo Israa'iilna dan ma ugu jirto, lani waxa waaye Khaliijkeena dan ma ugu jirto, lani wax laysku reebanayo ma laha.
Waay, Sisi aan kusoo noqonaynaa. Marka Sisi maxaa laga rabaa?
Marka Sisi waxaa laga rabaa tuugsi Xasan waa ka daran yahay mawdu asaga. Mushkiladana haysto waxa waaye Xasan iyo Sisi tuugsay ka dhamaan waayeen. Yani principe oo presidentiale ma laha, mabda oo madaxweynenimo ma laha.
Saasay tahayna Sisi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku digtay uu yidhi tuugsi wax laguma hogaamiyo doraad Xasanow.
Tuugsa saa ka daran, tuugsa haddii la dhaho, tuugsa haddii la dhaho saa ka daran. Sisi shaxaad number 1 Sisi waa oo fara laga hayo inta la siiyey. Haddii oo 100 meel loo dhigo, nus meel Xasan ma la siinin. Welina waxuu ku jiraa naar jahanam, soo socda, soo socda, soo socda, waddanka dhan oo gabaya Sisi. Marka daraad Imaaraadka marka uu cararayba uu yiri booqasho walaaltinimo aan sameeyey.
Yani booqasha aan lasii sheeganayn automatico markii uu Xasan Sheekh ka tegey oo Erdoganna ka tegey, automatic Imaaraadka waa booqasha aan lasii sheegin. Waxaanu ku fasirnay booqasha walaaltinimo, walaalkayaan soo booqanaya. Marka Sisi hadda markii laga soo dhamaado inta Sisi haddii la fahmi waayo oo Abiy Axmed doontan soo koro, Sisi khataro ku sugan yahay. Jokerka hadda Abiy Axmed hadduu doonta Turkiya, Shiinaha, Sacuudiga uu soo koro, uu soo raaco Ruushka, uu soo raaco Abiy Axmed, lacag badanna waa helaa, mashaariic badanna waa helaa, Masarna sankaa loogu dhufanaa, gudihiisna waa la dejinaa.
Waay, Cornel Shariif, marka macnihii haddaan u noqonno Abiy Axmed, khudbaddii Midowga Africa uu ka jeediyey wuxuu yidhi waa ku qasbannahay haddaan Etoobiya nahay inaan marin badeed aan helno. Taana maxaan ka baran karnaa? Biyaha uu rabo waa kuwii ma Nigeria?
Adiga markii u horeeya maaha, markii u dambeysana ma noqonayso. Warkan qur-aan camalo ugu qoran yahay, ama baarlamaankiisa hala hadlo, ama khudbad fagaare ka jeedanayo ha noqoto, ama oo iyadoo hadda ha ka hadlo. Yacni Etoobiya waa ka go-an tahay inay qaadato. Gacanta ma ugu jirtaa? Ha, gacanta waa ugu jirtaa. Maxaa laisla sugayaa? Arrimahan conflictigan hadda socdo, dhaqdhaqaaqan wada Erdogan iyo meelahan la soo socdo, Sacuudigan iyo waxaan iyo in wax laisku sheegsheegay, Imaaraadkan iyo Sacuudigan meel la saaro, waxaas meel la saaro, arrintan oo Israa'iilna meel la saaro ee Somaliland, Shiinahana inuu dhinaciisa kasoo galo. Laakiin markaan wax waa loo basarayna, wax waa loo macbilaynaa. Waa haddii uu raaco dadka gacanta ugu jirto hawshan Soomaaliya, ama geeska ka socoto, ama Cadan ka socoto, ama dhinacan ka socoto.
Waay, laakiin madaxweyne Cira xaguu taagaya marka Somaliland?
Firi, madaxweyne Cira Imaaraat ha taagnaado ama jinna ha taagnaado, madaxweyne Cira waxa waaye waagaa ku baryay wakti aan adduunka u soo jeedin oo meel xun iska riday.
Aqoonsigii ka waran marka?
Yani aqoonsi adiga wax la dhahayo sida adeer wax maku sheega ani aqoonsi sida loo maro iyo sida wax u aqoonsanayo islaha. Adi dowladaa iska reebta caawa hadday America aqoonsato, cid ka akrinaysna ma laha America inay aqoonsato. Dowlado kale waa raaci karaan, laakiin ma dhacayso inay dowlad noqoto weli iyadoo aan aysan kala bixin dowladda wax isku darsadeen. Waa adag tahay inay dowladahaas dhan raacaan. Haddii xataa Trump ayaa ana aqoonsaday, vetoina yaala, Shiinaha vetogiisa, Ruuska vetogiisa, Faransiiska vetogiisa, Ingiriiska vetogiisa. Si lagu geeya calankiisa UN-ka waxay u baahan tahay inuu helo maaha shantaas waaweyn, unless oo UN-ka dhan la baabiyeen maaha. Xataa haddii ayagii Soomaaliya isku raacaan, waa kala baxni dhahaan, waanay soo feermeeyaan 15-ta iyo shanta markii gacantaaga laga sameeyey 194-ka waddan si calankeeda UN-ka loo keena, vetoina u baahan tahay. Yani anaa ku aqoonsaday dowladaa tahay ma aha sheekada maaha. Taiwan meeqa dowlada aqoonsan oo baasaboorkooda ay ku tagaan? Yani Timor oo East Timor meeqa dowlada aqoonsan? Dhowr jasiirad oo Caribbean ku yaal oo Faransiiska gumaysan jiray. Dowlado badanaa jira oo adiga sida dowladda loola macaamilo, laakiin weli calankooda laga taagin UN-ka, aan codna lahayn, waxna lahayn, waxna ku dhisnayn. Marka macnaha saas maahan. Israa'iil ay ictiraafteen iyo dowladaa noqday bababababa, calankaan qaadanaa, dhudhuumashaan ku tagaa Addis Ababa, xarunta UN-ka agteedan calankeyga nin udhiibaa wax iga taagaan dhahay meesha tahriiba calankeyga meesha lagu soo suraayo. Yani waxyaala lagu qoslo waay maahan. Waxyaalaan qoslaa arkay ko oo tahriib camal dhexgeliya calamadii oo iyado oo la soo xiriir la qabtay calanka Somaliland meesha dhexgeliya. Adi saas maaha, saas ma aha ictiraafka. Yani ma aqaan reer waqooyi haddana kaaga daranba dhulku waa isoo gurooyaa, dhulka la ictiraaf la waa isoo gurooyaa. Yani adi markaad dhehayso ani waxaa noqonaya dowladda la ictiraafsan, dowladdii adi Britishka aad sheegaysa ama Ingiriiska ay sidii dhehaysa, xuduudeeda intuu ku dambeeya aawe?
Ilaa Laascaanooda lasoo galaa maaho. Dhulkana dad kalaa degan aan adigu ku ogolayn. Horta xuduudadaas soo xir, xuduudadaas soo completeray. Adiga Hargeysa iyo Berberele maaha, maana Somaliland. Adiga marna waxaad dhehaysaa aniga Britishka xuduudkaas noo xariiqa, xuduudkaas oo British xariiqani gacan ma ku haysa. Yani saddex meel laba meel waa kaa maqan tahay. Raalli ma ka aha dadkii oo Britishka adiga aad sheegaysa. Dadkii Britishka calanka kula soo qaaday waa joogaan, garaadada weli waa nool yihiin oo dhulkooda waa kaa xoreysan, waa kaa soo jeesteen. Somaliland haa ku faanaysina xooggeeda dhulkan waqooyi bari la dhahayo. Somaliland haa ku faanaysin dhulkaas Awdal waay. Dhulkaas Awdalna hadda xurgufta ka taagan waa ujeedaa adi. Marka fashil daakhili adoo ku haysto, khaarijiga ha usii bixin. Tabti Xasan Sheekh fashal daakhiliya haasta oo iyadoo tagi waxaan qabanaynaa doorasho oo Somaliland geysina. Adiga wasaaradda arrimaha dibadda maa la hadlaysaa? Yaa beentaas sheegaysa?
Laakiin Wadamada kale iyo madaxweyneyaasha kale markay meesha tagaan doorashadooda kama hadlaan.
Oo iyadu maa beentaas sheegaysa?
Maxay tahay isaga Madaxweyne Xasan Sheekh?
See aga hadlaysa adiga? Maya, ajendaha meesha, ajendaha meesha u tagay ma ogaa umalaynaa ninkan. Ajendaha meesha loo tagay waxay xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo gacankan Cadbeed iyo dagaalada kusoo boodida Africa iyo dhibaatooyinka baahi ee jirta wadamada Africa iyo iskaashiyaalka wadamada Africa looga baahan yahay. Yani doorasho bayaa meesha ka hadlaya. Ismaaciil Cumar Geele doorasho ma ku hadli, waaba doorasho qaban weysan. Maxamuud Yuusuf bayaanka u dambeeya oo jeedinayo ma doorasho Soomaaliya kusoo daray, mise wuxuu dhahay taxadiyaadka ama challengeska jira ee Geeska Afrika ama Africa in general na haysta iyo kala burburka jira iyo dhibaatooyinka dhaqaalaha jira waaye. Yani wuxuu kusoo gabageyey communiquega ma dhegeysana miya Xasan Sheekh? Uma helna wiilkan Cafar communiquegiisa wuxuu dhahay waa ii boodaynaa kale oo tagay. Wuxuu yidhi waxaan ka qayb galnay kulaha yani heshiisyo iska sii xooya. Ninkan wuxuu isku haystaa madaxweyne hadda mandate qaatay, kuwiina feeraha waaweynayna Xamar ay fadhiyaan, dhedhedhe qosolay hayaan, bariis iyo waxay cunayaan. Abaarta dhinacyadooda ka dhacoysana ma ujeedaan oo ceelashaas biyaha dadka u baahan. Ayagana shirada ay ku jiraan oo bariis iyo dhaylayaal la cunayo maalin kasta iyo tubasha ay ku jiraan ee Xamar la fadhiyaan, dhinacyadoodana dadaa oon u dhimanayo.
Waay Cornele.
Maxay ka suubinaya meesha?
Aad iyo aad, Cornele. Laakiin madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu soo saaray wareegto uu leeyahay aroos lama dhigi karo, xaflad nin walba iyo naag walba is aroosaya guryahooda isku aroosaano, shaqaale dowladeed lama abaalmarin karo. Sababtay tahay abaaraa jirta. Marka maadaama abaar ay jirto, xaflad aroos lama dhigi karo deegaanada Somaliland. Ka waran taasi?
Adi intaas safar maxaa u bixaysa haddii abaar jirto? Intaas safar lacagta ka keenti maa abaarta gelis?
Waa sheekadii Lafta Gareen miya? Abaaraa jirta uu dhahay markii biyaha.
Ha, adiga keligiis maaha yarka odayga keligiis maaha. Intaas safar, intaas milyan maxaa u siinaysaa dadaa ku masruuf hoos oo ictiraaf ilaahday udhahoosa? Abaarta ictiraaf yaa weyn. Mushaharaa ku socda bil kastoo qaataa 200 iyo wax la jiro, ku oo xildhibaan Maraykan ah, ku kaloo Ingiriiska saasoo ku qaataa. Yani xafladaha lagu dhigayaa diyaaraa koraya, diyaaraa kasoo degaya miya maalin kasta? Dadki farxi lahayne farxadooda oo diidaysa adi. Sadaqada qofkaasaa kasoo dhamaatano. Arooska maxaa abaarta ugu xigay? Abaarta aday ku saaran tahay. Abaarta adi maa ka fikirsid madaxtooyada waxaa ku cunaysa. Abaarta shirarka ay qabanaysid iyo meelaha aad tegaysid iyo ma soo ziyaarataan iyo weligaa ma tagtay meelaha abaara ay ka socdaan? Dadka ma waxaa la dhahaa aroos ha dhiganin oo makayadaa lasii geliyaa, mise waxaa la yidhaahdaa gurmad, nin kasta wixii tabartiisa ha keeno? Yani caqli xumada siyaasiyiinteena haystaan ku jira. Beri waxaa arkaysa asoo diyaara koraya haddana oo hoteelo meelaha seexanaya si oo dacayo ugu baxsado Somaliland in la ictiraafo. Yani Lafta Gareen baarteero dhibkan malaayiin oo bixinaya daily ay ku socotaa lacagta dacayadaha loogu bixinayo meelahaas xafiisyadaas oo iyo niman Maraykan oo dacayadaha u bixiyo iyo xildhibaanada la hadlo daily, bil kasta intaasoo boqolaal kuna laga qaataa. Waxaan yani aawa lacagta DP World aa ka qaadanaysa bil kasta intee geysaani? Canshuuraha aad maalin walba Wajaale iyo Berbera ka qaadanaysa intee geysaani?
Maxaa maskiinkan aroosa arooskiis ku tusaade? Maxaa ku tusay ninkan aroosa arooskiisa? Maxaa ku tusay ninkan shaqaalaha oo dhididkiisa abaalmarin loo siinayo? Malaayiinta adi iyo carruurtaada ku dheelaysid ma soo saar? Ma Dahabshiil keligiisa intaas ceel qodi kara? Ma zakada aruurisa aw zakada aruurinaysa, zakada Dahabshiilka qaad ma ku dhisi? Yani dadkan waxa waaye waa la hadlaalay maqleen wareegta. Wareegtada macnaheeda ma yaqaananba. Wareegta sabab loo soo saaray ma ba yaqaanaan. Dhibaatadana haysta waa meeshan. Yani adi wareegta, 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 wareegta non costum ka wala warqadaas soo baxdayaa ka qiimo badan wareegtada.
Waay.
Inay fulayn waa ogyihiin wareegtada.
Cornele, Ciro haddaan xag iska dhignay Somaliland, waxaan u gudbi doonnaa dhanka iyo Itaaliya. Gabadhan aadka u furfuran, ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, Meloni, waxay ka khudbadaysay fadhiga loo dhan yahay qaaradda Africa, AU Summit, Addis Ababa. Laakiin khudbadeeda waxaa ku jirtay: waxaan rabnaa truly free Africa, Africa oo si dhab ah xor u noqoto, Africa oo ma arkaysa macnihi aan iskaashi dhaba aan samayno, oo ma arkaysa maalgashi macnihii sharaf ku dhisan, ixtiraam ku dhisan. Hadalladeeda maxaa laga baran karaa?
Donald Trump ergey khaasa uu dirsaday Ibrahim Traore. Donald Trump ya Ibrahim Traore oo dhahay aan ku imaado ama ii imaw. U fiirsa hadalkaas ya. Ergey gaar uu dirsaday Donald Trump Ibrahim Traore, aan ku imaado ama ii imaw. Okay, dowladahan la leeyahay saaxilka Africa oo ama ay ku jiraan Mali, Burkina Faso, Chad iyo maxay ahayd ii sheeg iyo kuwan iyo Niger, waa kuwii hal ciidan samaystay. Nigeria oo ka weyneyd ayaga xataa oo cariiriga ku haysay Niger, korontada wax ka goosanaysay. Traore wuxuu yidhi cidna ma u baahni, dahabkeena waxaanan iibsanaynaa, korontii wax walba annagaa samaysanayna. Meloni hadda may warkaan bilowday mise dhowr sano ka horey ay si xun ula hadashay Macron? Vomiting ay tiri, warkiisa waa war lagu mantaga waayay tiri. Intay ka jeedinaysa baarlamaanka Yurub dhexdiisa. Macrona anaga akhlaaqiyaadkan baraya tiri. Weli ma xoroon Ibrahim Traore iyo dhulkan ya weli mala soo eryin. Markaas gacankaa dhan qofta kicisa iyaday ahayd. Questa è una cosa vergogna tiri, wax laga xishoodo. Macron wuxuu yidhi Italia ayaga irida oo Afrikaanta dhan laga soo geliyo. U fiirsiya asoo ka hadlaya jasiirada magaceeda ii sheeg.
Lampedusa.
Lampedusa soo ka hadlaya. Markaasa warkaasoo ka jeeday baarlamaanka Yurub waa u jawaabtay, waxay tiri warday tiri African hadday yimaadaan Faransiiska quanto è guadagna, meeqa milyona ka heshaa tiri di franc aad u taabacday, quando hai rubato in Africa, ilaa goormaad dhicayseen Africa. Ma Macron amaanta la insegna Macron noi la moralità anagoona baraa may akhlaaqiyaadka tiri. Ma questa è un cosa vergogna Macron, saasay tiri. Africa meeqaad dhaxday, meeqaad ka cuntay, meeqa lacagta aad u taabacda keliya meeqaad kaga qaadatahay tiri. Baarlamaanka Yurub dhan afkoo xirtina waa naxyi toban dhowr iyo toban dowlad Afrikaana gumaysatay tiri, ilaa maanta xurmaa waxooda u dhaafay tiri, annagana irda waa xirina u celi waxooda. Mashaariic maxaa ugu samayn waysa intaas sanaa dhacaysa si ay inta u imaanin? Ma kuma sifeer markaan u celinaya tiri dad aad dagaal soo gelisay waddankooda soo dhaxday ay naftooda la soo carareen ma celinayo, waa igu soo furahay tiri. Hadalkaas waxa waaye articulato waaye waa ku jiraa, laakiin hadda ay noqotay hadda Faransiiska irdaha Africa waa laga soo xiri, xataa dowladihii francophone hal iyo laba dowlad wax u dambeeya ma aqaan.
Inutile ay hadda ay ka hadlayso gabadhan Meloni elei waxay u jeedaa meeshan in Africa Shiineeska ku ballaartay iyo Ruushka ay qaybsanayaan. Meesha keliya ay ka joogeen ay tourista ugu fiicnaayeen Malindi waaye oo Nairobi ku taala. Malindi waa taqaanaadi Kenya. Malindi jasiiradan la dhahayo aad ugu badan yihiin. Mombasa xoogaa yar ay ka joogaan, laakiin Malindi xoogooda joogaa. Inta badan Talyaaniga iskale meesha oo Malindi meesha la dhahayo Kenya ku taala. Well, hadda Soomaaliya inay hadday dhisantana wax badan uu rabaa inay ka qorsheynayo. Marka Africa waxa waa hadda dowladihii Yurubta waxay rabaan inay bedelaan wejigii isticmaarka, ay u bedelaan lan markaan waa lis arki maaha. Afrikaanta waa ilbaxeen, Afrikaanta hore maaha, waa ilbaxeen. Yurubay khashan camal usoo galeen, waxay barteen naaga cadaana khashan camal waxaaga dhaleen. Yurubay qaxooti ku noqdeen, tobaniyo sano joogaan, reer galbeedkana inay dhex galeen. Waxay soo ogaadeen mataaxifda ama miisaanada ku yaalla Yurub. Markay arkeen in xoolahooda dhan meesha u yaallo, waxay arkeen in dadkii ay u malaynayeen inay bani aadam yihiin oo ay ku soo dhaweynayaan wadamadooda, iyaga markii waddankooda imaan sanka laga qabsanayo, sheekada waa isbedeleysaa. Marka waa la fikiray, hadda sheekada waxay noqotay iskaashi, wax wada qabsi.
Marka falsafadii ahayd in, ma arkaysa, Afrika la gumaysto oo, ma arkaysa, macnihi caqli caqli lagula dhaqmo, Meloni waxay leedahay ma shaqaynayso. Now realitet si dhabaan u wada noolaanaynaa. Marka sababta loogu sacbiyey khudbadeedana sidaasay ahayd, macnihii true freedom, true free Africa, true free Africa ereygaasa.
Baarlaal, ha, baarlamaan waaye, baarlaal waaye, baarlaal laba qolo wada siman, waa isla soconayna.
Interestkaaga waa wada soconaynaa, waa sinaanaynaa ee annagoo idinka sarrayna ma wada shaqaysanayno. Luuqadeeda Midowga Africa ay ka jeeda sidaasay ahayd, Afrikana taasay ugu sacbisay.
Waa dhammaatay sheekadaas. La Maraykan aan laga yeeleynin walaa cid kale, laakiin waxay arkeen inay ku faa'iideen Shiineeska iyo Ruushka iyo dowladaas iyo Turkiga, inay sidaas ku faa'iideen, inkastoo Turkiga labadan dowla ay ka fiican tahay Shiineeska iyo maxay yeedeen Ruushka. Turkiga idoo muslim ahya, haddana Turkiga Cusmaaniyiinta waa dad cunsuriyiin ah, runta anaa kuu sheegayo, dad wax muu ogola Turkiga, waa dhigmirat ayaga naftooda. Laakiin nimanka Ruushka iyo Shiineeska waxa waaye waa ku gelinayaan wax, waa ku dhisayaan, deen waa ku gelinayaan, iska dhiib ama iska dhiiban aday ku taallaa, weliba waa kuu sugaya.
Arrimahaaga gudahana ma farafaraynayaan iyagu, sida kuwan guryaha ay dadka ugu soo gelayaan oo kale maahan. Sharcigan bedel, ma arkayse, gabadha jinsiga, wiilka jinsiga, arrimahaasi ma galaan Shiineeska.
Maya, shaqa maku lahaa, shaqa maku lahaa.
Iyo Ruushka.
Turkigana waxa waaye cunsuriyad xunaa ku jirta. Waa ujeedaa shirkadahan oo airportka waxaa tale dekeda waxay ku sameeyaan shaqaalaha maalin kasta, waxay ku hayaan gumaysigay ku hayaan. Wallahi kuwa maxaa la dhahaa shirkadan oo airportka joogtay iyo tan dekeda joogtay iyo sheeg magacyada.
Sky aan malaynaa, Sky soo maan, Sky.
Ya.
Sky maa la lahaa.
Tan oo airportka xukumaysa maxay ahayd, maxaa la dhahay?
Favori miya?
Favori iyo tan dekeda haysta magac kale leedahay. Wallahi gumaysiga ay ku hayaan dhalinyarada mu malay karta. Isbitaalkan oo Yildimir oo magaciisa lagu qoray Digfar la dhihi jiray, waa ujeedaa si ummadda dhiig laaga miirinayo. Dollaraa ku tegaysaa, dollar yani isbitaal dowladdiisa, hal isbitaal oo bilaash oo waddanka u dhisay ii sheegan, hal mashruuc bilaash oo Turkiga waddanka u dhisay ii sheegan, ii sheeg. Adaan ku weydiinaan, walaalkay waa iyo walaashay waa. Markaan ka baxno tutti commercial waaye, wixii soo dhuuqoya, wixii soo qaadanaya, halana ma ku jiro, banaanka ku jooga xili military weyn oo suubsaday. Qatar marka u dareemina markabkiisoo keensaday, F-16 oo keensaday, batroolkaaga asaa qaatay, maxkamadda agtiisay taallaa, batroolka asaa Maraykanka gadayo, saameynteeda bilaashoo ku shaqaynaya, 5% ku siinaha isku yidhi. Haddii i dacweysna anle sheekada Mahad Salaad waaye, haddii Al-Shabaab kasoo dacwonays nambarkan soo wac, anle iga soo dacwo, anle iga soo dacwo waaye.
Marka Meloni sababta Africa oo dhan ay ugu sacbisay waxaa weeye qof qalbiga ka hadlaaya u eg tahay oo waaqaca, ma arkayse, macnihii ka hadlaaya, true macnihii free Africa ereygaasaa soo jiitay ay ku dhawaaqday.
Adam, questa una parola Simpatia waaye oo caatifa ay ku raadsanayso. Cunsuri waa iyada nafteeda, runta anaa kuu sheega, iyada nafteeda midigta fog ay ku jirtaa, xisbiga midigta fog ay ku jirtaa. Italia prima ay ku dhahaysaa iyada, America first u dhahay Maraykan. Hadda waxay ku jirtaa iyada Italia prima pero, laakiin waxaa jira hal shay, Afrikaantana hadda waxay leeyihiin Africa first.
Ha, marka Afrikaankiina Africa Firstay degeen iyaguna.
Marka waa in la raadiyaa. Ha, Africa
Xataa xataa markaa Africa dhex maraysid, ma arkayse qofka hadduu Afrikaan yahay, waddamadaasi kale macnihii inuu waddankiis joogo oo kale uu dareemayaa, laakiin waa haddii adoo Soomaaliya xataa Afrikada markaa maraysid, laakiin qof caddaana markuu yimaado iyaga way kaa xigsanayeen.
Waaye,
Qofka caddaanka ah waa la yaro fogeynaa, yani qofka Qofka adiga Afrikaan ba haddaad tahay, we are brothers ay kuleeyihiin.
Appunto.
Soomaalida unbaa dhahda jareeraa tihiin, Afrikada waa saas, caqli 6 saac iyagaa dhahaya.
Giusto. Ha, Soomaaliya.
Afrikaanka waxaas ma qabo.
Cunsuridan Soomaaliya.
Afrikaanka markaan u tagno waxayna leeyihiin walaalaan nahay, iyagaana dhahay. Wadamada waa wareeg aniga.
Una cosa waxa waaye hadda socdo waxa waaye nin kasta wuxuu haysto waa ogaaday. Awal Afrikaanta ma ogeyn waxay haystaan, laakiin hadda waa las ogaaday, waa las arkay, waa las bartay, danaa layska leeyahay, baahayaa timid. Yurub dhan kriisay ku jirtaa. Marka Yurubtii ayagaa u tartamayso, nin kasta wuxuu raadsanaa meeluu ku firda baxo lene Italia non è affatto colonia weyn ma galin Eritrea oo markaas Ethiopia ka mid ahayd, annagoo Soomaaliya iyo Libya saan u qasanada appunto. Infatti Libyana waxa waye shirkadaha Talyaaniga hadda waxay u fureen inay shidaal sameeyaan. Laba shirkadoo Talyaaniga loo fasaxay inay Libya ka shaqeyso, waa ka howlgaleen, laakiin non è importante shidaalka ma laga hadlayo, waxa waa laga hadlaya miniere. Miniere waxaa la dhahaa godadka ama buuraha di oro, di argento, di minerali, di petrolia. Ma scusa Adam, yani waxaa laga hadla miniere, waxay dhahaan miniere, waxaa la dhahaa miniere. Maxaa kugu tilmaamaaday? Kahf oo af Carabiga kahf ay dhahaan. Kahfiga maxaa lagu dhahaa Soomaali? Ma aqaan. Buuraha jiq oo qodan oo yani non lo so, cave oo dhahaa Ingiriiska cave.
Good, okay.
Soomaali wax lagu dhaho ma
Good, okay. Cornele, ma arkayse macnihii markabaa laga soo diraa la yidhi Turkiya hadda, kaasoo ma arkayse shidaal ka qodaaya Soomaaliya, deegaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 5% ayay leeyihiin dowladda Soomaaliya ama Soomaalida, laakiin war hadda soo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Madaxweyne Erdogan oo aanu sheegnay in uu Imaaraadka aadayo beritoole 16-ka bisha Febraayo 2026-ka inuu ka baaqday kadib markii boqorka Imaaraadka maalahay xanuun uu kusoo booday.
Khayri.
Sidaasaa laleeyahy. Marka shidaalkana loo qodayo ka waran?
Yaa ku qoda?
Markabaa lasoo diraa layidhi.
Yaa u yimid?
Wuu 45 maalmood Markabka waxaa la yidhi 45 cashuu jidka kusoo jiraayaa, 45 casho ayuu jidka kusoo jiraayaa.
Danihiisu. Adeer.
Maarso markay dabayaaqo tahay, ma cambaign baa talow, ayuu imaan doonaa. Haddee Abrilna macnihii baarlamanka waqtigiisa uu dhammaaday ba sidaan ognahay. Kenyana maanta maabay soo saartay, iyaduna waxay dhahday shidaalaan soo saaranaynaa. Maabkeedana waxaa ku jira meeshii lagu muransanaa oo Soomaalida iska lahayd oo isla siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay gateen. Marka soo dhowow, shidaalka macnihii waa la qodaa laleeyahy. Markabkan 45 casho usoo soconaya ilaa iyo Xamar, Mars dabayaaqadeeda kusoo beegan. What's going on? Soo soco.
Wala daalin, maxaa ku xiga?
Aamiin.
Bes, halaas bay ku ekaa. Wala daalin dhe markabkaas dadka sugaya betroolkana aamiin ha dhahaan. Ma tusi maato ma waa la tahay mise anaa ku malayna? Pensa bene, si fiican maskaxdiina ugu shaqaysiiya. Kiye yaa kuu samaynaa betrol? Erdogan crede di sì? Run ma umalaynaysaa? Shay fesso waxa waaye ninkii oo sugaya una furbo ku yimid adoo fesso ah, tu devo pagare e lui deve mangiare. Intaas waa sheekada. Tu devo pagare perché sei fesso.
Adaa been isku sheegayso, dad cid kaloo been sheegayso malaha. Runtaanaa kuu sheegaa, Soomaaliya iyadaa been isku sheegayso. La cosa che non
Marka markabkan hadda macnihii wasiirka batroolka iyo ma arkayse wasiirka dekedaha Cabdirasaaq ninka Xawaadle iyo Jaamac ninka Raxaweyn ee Jaroon ay leeyihiin waa lasoo sagootiyey, Soomaaliya barwaaqay u baxday, gaajo way dhammaatay, dheragaan galnay.
Meeqaa ku leedahay prima inboy? Markaas waxaa dhahan kara adi meeqaa ku leedahay?
Aniga waxaan ku leeyahay maba ogiba aniga shaksiyan.
May, come stato dowlad ahaan meeqaa ku leedahay?
5% Soomaaliya oo dhan.
Allora barwaaqada intay ka galaysa marka ii sheeg.
5%-na macnihii laguma heshiin xataa, macnihii cidda qaadanaysa lama oga.
Ha lagu heshiiyo, ha lagu heshiiyo. Soomaaliya dhan 5% ma ka go'la, barwaaqo may ku galaysaa 5%? Una domanda semplice waay, easy question waa la dhahaa af Ingiriis lagu dhahaa, una easy question waay. 5% Soomaaliya dhan barwaaqo may aaga bixi kartaa? Muqdisho keligeed barwaaqo ma ku noqon karto. Caqliga ha shaqeeya wax yar. Boqolkaas 5%-taas aad ka hadloosidna, haddii khirifka keentid, yaa u tegey? Yaa ku dacwoonay? Maxkamad ku taalo Istanbul. Aniga haddaan habeen hore kuu sheegi oo aan ku dhahay Chevron ay Turkiga usoo saxiixday inay batroolka Soomaaliya qodo, markiiba Turkiga muxuu qoday? Ii sheeg adi.
Cornel Shariif, laakiin Safarkan hadda macnihii madaxweyne Erdogan Imaaraadka macnihii deg dega loo baajiyey isagoo berri ka degi lahaa, macnihii ma moodaa xanuunkan macnihi inuu jiro in kale ma og, laakiin ma laga yaaba xanuunkan in ma arkaysa macnihii diidda lagu diidan yahay safarkiisa uu yahay?
Muxuu qoday? Fir, anu waa ku sheegay inuu digniin wadaa laga yaabaa, inay Israa'iil soo amartay laga yaabaa, hala fadhiisana loo dhahay ninkan. Lana meeshan waxa waaye adi mushkilada waa ku sheegay, dowlad xor markay tahay waa gooni, laakiin dowlad shaqaale markay tahay oo cid kale u shaqaysa, un'altra casino waay, maama casino kale waay. Marka haddii adi hebelo, haddii gurigaada haddii oo lagu dhahay hebel makuu imaan karaa, hebel waa ku imaan karaa, hebel u tag, hebel ma u tagi kara, nin nool maa tahay adi guriga madaa u taliyo.
Cornele, marka laakiin markabka Turkiya ka soo baxaaya maanta lasoo sagootiyey, 45 casho ilaa iyo Muqdisho kusoo socon doona. Ma normal ba? Ma normal ba?
Cajil intuu ka imaanaya yani Tanganyika ma kusoo dego?
Adaan ku weydiiyey, laakiin normal miya, maadaama qabiir aad tahay, 45 casho?
Normal, scusami, scusami, come normal? See normal ku noqonaa? 12 giorno marka uu bato 12 beri waay marka kusoo soconayo.
Laakiin 45 casho xaguu ku maqan yahay marka markabka hadda soo baxay?
Turkiya la Ma adeesho maqan hadduu
Mise wuxuu noqon karaa campaign siyaasadeedba waxaan Maarsa lagu soo beegayo dabayaaqada?
Maraakiibta markii oy saas u doodaa, maraakiib haddaa aragta ay daadaahayaan, ay bil badda ku jiri karto, 2 bil ay ku jiri karaan, qaaraa 3 bil ku jiri kara badda. Laakiin kuwaas macna magaco maxaa la yidhaha mataqaana? Waxay galayaan baarkino, waddankaana wax ku dejinaayeen, waxay kasoo raraayeen waddankan kale wax ku dejinayen, wax kasoo raraayeen, last destinationka ay imaan doonaan. Haddana sidee u noqonayan? Haddana markay soo gaaraan destinationka u dambeeya alaabta ku dejinayaan. Masalan wuxuu kasoo baxay China, wuxuu soo maraa India, wuxuu soo maraa Korea, wuxuu soo maraa Turkiya, wuxuu soo maraa Iran, wuxuu soo maraa Sacuudi, wuxuu soo maraa Imaaraadka, wuxuu soo maraa meelahaas, wuxuu soo maraa Yemen, kabacdi Soomaaliya ku dambeynaa. Marka intaas dowlad kasta wuxuu u dejinaa, wuxuuna kasoo qaadaa oo dowladaas kale sii gaarsiinaya. Waa maraakiib weyn oo eriga saas soconaya. Laakiin markab oo markab u socdo hool shidaal maqaan haduu riig wado oo ama campaignka lagu soo aadisanayo oo dadka lagu madadaalinayo. Laakiin markab shidaal hadda qodaayo, dowladdan iska dhaafay, tan soo socota 6 bil ay sugaysaa intay iska dhisayso oo wax laisku raacay. Tan soo socota ya xataa haddii extension lagu daro Xasan Sheekh, shidaal qoduu ma bilaabanayo weli, surveyga ma dhammaanin.
War nimay hoose, waxaa idinku sheegaya idinka, waddanka inta meelow shidaalka ku jira, dowlad iswadata oo is ogol haddiin la helin mala qodi karo shidaal. Surveyga xataa ma dhammaanin. Surveyga haddii isbato kuwaa ku dhahay Hobyo tagay markab Turkiya, Hobyo ka tagay, Hobyaa laga qodaa, dekeda weynaa laga qodaa. War niman yahow, waxaan isla fahmo.
Laakiin Fiqi wuxuu yidhi barwaaqaa loo baxay, markaan shidaal la soo saaraya, waa la dhergay dadkii hadda iyagoon macnihii markabkii aanu imaaninba ayay, ma arkaysa, macnihii weelasha sii diyaarsadeen, bakhaaray sii habaysteen, bangiyay sii furanayaan. Ya, Soomaalidii caawa way dheragsan tahay, dal iyo dibad dadkii qof walba koontadiisii lacagta in loogu soo shubaayo, sidaasay Damuljadiid u sheegeen. Dadkii oo dhanaa dheragsan.
Ninka shidaalka, adeer, ninka shidaalka uu qodayo muu kuu sameeyo ceelal biyo ah oo noloshaada dhimanayso? Waa ujeediyaa warka waddanka, waa ka warqabiya. Ninka dhahayo waa la dhargi, ma booyooyin biyo isdabaraacsiyo geeyo goladan dhan maba laga hadlaayo miya? Ummadaas dhimanayso shidaalaa dadka loogu sheekeynaa miya? Dadka shidaalka ma cabaya? Biyihaba lahayninba. Hada shidaal maxaa ka sheegay? Biyihii sahlanay waa qodan laada, shidaal maa u boodaya hal mar? War waddankaada horta ceelal gaarsii, biyo dhis, biyo xireenno dhis oo roobka laga faa'iidaysto, kabacdi shidaal ka hadla. Horta waxyaalahan sahalkaa suubin lahaa lahay adoo dowladda barwaaqaa la gal maa ka hadlaysa? Ii sheeg hal meeloo biyo xiran fiican ka dhisan yahay oo biyahan roobka lagu kaydin karo, beeraha keliya lagu furi karo. Ii sheeg adi hal dhisi, ii sheeg, kasoo bilaaw Deni Axmed Madow ku gee. Yani hal wax ma iskay dooriyaan kulliya, wax ay iskay dooriyaan malaha. Son tutti ladri, kulli tuugo waayo. Lafta garan layaa ku dhaganaan, Xasan layaan ku dhegin. Son tutti ummadahooda waa baabi'iyeen. Ninkii ku yidhaha Soomaaliya betroolkeeda barwaaqa laga kelaa, kaas nin jeebkiisa ka hadlay waayo, nin asagtiisa ka hadlay waayo. Asaga inuu barwaaqa gali doono, asaga shaksiyan inuu jeebka u buuxsami doonaan waa hadduu sii joogo meesha, laakiin maba sii joogayo, waa ogyahay isaga. Hani Soomaaliya barwaaqa kale haye dhaadhicin, 5% qaadanaysaa, 5% qaadanaysaa, wadankii dhanna maaha. Adiga xataa Afgooye gacanta ma ku haysa, Arsenal kulale stable security stable ma tihi, political stable ma tihi. Goorma batrool qodaysa adiga? Raymaan ku jirana aadan waa ku baryaa waraa dadkan warkooda labalabada waxaa ka soo qaadan lanna waddanka waxaa wax la horumarin karaa adduunyada dhan waa adii hay fiirin inta tuuga oo laba sar Xamar ka dhistay kan kaas horumar ma la yidhaaho. Horumar waxaa la yidhaahaa shacab degan, siyaasad degan, laisla ogol yahay, amni aad waddanka dhan gacanta ku haysid, qofka uu amnigiisa ku jiifan karo, tabakaayadiisa furan karo, lama xabo sigaara u gado ama tubaaka u gato ama lama xabo cambaa ku gato oo nabad ku gadan karo, oo og yahay waxay dowladda ku leedahay iyo waxay dowladda ku leedahay. Laakiin maskiin yaroo nyaanyo gadanayso, saddex canshuur, saddex askar kala nooc oo imaanayso oo canshuur ka qaadayso, kan baabuurka wato saddex isbaar lacag laga qaadayo, awe marka nabadda
Cornele, marka hadda waxaad leedahay 5%-taasi macnihii xataa ma arkayse macnihii Soomaalida looma qaybin doono. Waxaaba dhici karta in shuwaarmo iyo shaana lagu siiyo Turkida leedahay aan u qaadano.
Shawaarma iyo shaama bi war hal ceel lagaa qodaa oo biyo. Anigu waxaan ku dhawayaa biyo ma haysano, betrol maan buudaynaa. Horta biyo yani aan gaarno isku filnaansho biyo, aan gaarno isku filnaansho biyo aan ku waraabsan karno beeraheena aan helno. Horta betrol markaas loo baahan kara. Horta hadda yani non yani batsi ay jini ay wurudayaan Soomaalida. Betrol adiga maxaa betrol aaga baahan tahay? Quando ha bisogno di petrolio? Betrol waxaa u baahan dhulka markuu saxraa yahay, laakiin khayraadka dhulka hoostiisa yaalla
Barwaaqadeeni ayaanba soo saaran la'nahay kalluunka barwaaqada aan ka dhimanaynaaba.
Bes bes Bes.
Beerihii Allah Soomaaliya maxay barwaaqo tahay?
Tan sahlan Yani riig ma u baahna tan.
Kalluunka keliya naga badan Naga badan, naga badan. Kiilada kalluunka hadda Xamar waxay joogtaa $1 miyax noocaasa ma aragno.
Fiiri, batrool dowladaha Khaliijka markii batrool loo faagayo wax kale ma haysanin.
Beerkay ahayn annagaa caawin jirnay.
Wax kale ma haysanin, laakiin adiga Khayraadkii dhulka wax yar isug, khayraadka dhulka korkiisa aad horumarin la'dahay.
Masagadii Baydhabaa loo diri jiray.
Nyaanyaha Yani Xamar dhexdiisa ka abuuran kartaa beer nooc walba intaan la gaarin dhulkaas kale. Xerada Shiineeska wallahi Xamar dhexdiisa waxay ka abuuran jireen kharo ha dhihin, bisbaas, babaay, moos, Xamar dhexdiisa ku taala xerada Shiineeska, ninkii yaqaana yaqaan. Gurigayga hortiisa
Ciidamada UNISOM markay yimaadeen, qaar mar aan la shaqaynayo, yacni Hindida iyo kuwaasi isla xeraday macnihii waxay khudrad aan la yaabay ay ku beerteen. Ciidanka qudaarta wax loogu karinaayo, badarka, ma arkaysa, bariiska iyo suugada, waxa weeye qudaarta ay isla xerada ay ku beerteen aa laga soo guri jiray. Ka war.
Adiro, you know why? Lacagtooda maxay u aruursadaan? Wax alle waxay cunayeen Xamaray ka dhex beeranayeen, banaanka xataa ma laga keeno, ma u baahna inay wax gataan, ayagaa beerano, ayagaa falano. Maxay Al-Shabaab kala dagaalayan marka? Mushaharkooda soo saafiyo, reerahooda guryahaaga dhisanayan. 2 sana ninkii joogo guri weyna dhisti, mashruuc yaraa oo socona haddii laga bedelo shaqada xataa.
Marka waxaan sugaynaa shidaalaan sugaynaa annagoo dhan intaasoo milyan oo barwaaqo ku dhex fadhiya.
Nyaanya soo baxsan lahaatay.
Yaanyada keliyaan ka taajiri lahayn haddaana si fiican u beerno.
Hay, waxa ugu qaalisan waa Yurub, waa taqaanaa yaanyo. Kiilada yaanyo meeqay joogtaa Yurub, waa ogtahay?
Kiilada yaanyada ma dhowr dollar ay joogtaa?
Hay, €5 waa kiilada yaanyo oo fiican.
Waa $6, $7.
Yaanyo kale nooc nooca waa blue, yaanyada hal nooc le maan, iyadoo cagaaran, tan yaro muroolada dhihi jirin, tan salaata lagu darso waaweynka, yani baamiya ha dhihin, waxyaalaha khaaliga dhan, loos ha dhihin, canab ha dhihin.
Waxa ugu qaalisan adduunka aan noo baxa annaga oo weliba natuur ah, nature ah.
Isbanaashada meeqay joogtaa ogtahay? Intay bacda yar oo isbanaashada 200 gram ku jirta meeqa lagu gataa? €3 lagu gataa 200 gram oo isbanaash weliba oo farinjeer ku daashay. Adina isbanaashi jidkasay kugu taallaa, ma cunaysa, weliba kibraa ku hay.
Cornele, waxaan ka waayey Yurub, waxaan ka waayey qudaar waxaa jirta Soomaaliya ka baxda sida koonfurta oo Ilaahay macnihii iska soo saara oo haddana la cuno, calcium leh, sida kablaha dhulka Maylana u badan, raasowga, branchiska, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo 20 30 dhir ah oo karin aan u baahan oo la iska cunaa jira, xabagta ay ku jirto, dhanfaruurta. Yacni Yurub ani waa ka waayey macnihi kablo meel uu ku yaal la iska cunaayo oo intaad macnihi aad karsanaysta male.
Waa yaalaane.
Haye, sagaarada.
Laakiin waa jarjaraan maayo.
Laakiin sagaaro oo aad iska ugaarsan kartid ma jirto Yurub. Annagana sagaarada waa isku caynaa.
Maya, maya.
Deerada iskagaa u ugaarsan kartaa Soomaaliya.
Maya.
Yurub ma jirto, iskama ugaarsan kartid.
Waa lagu qabsanaa wallahi.
Kalluunka iskama kalluumaysan, batantaad u baahan tahay.
Ha, dhegtaa lagu dhufana. Intana waxaan joognaa annaga Turkiya, waxna Turki marka uu joogo kaluun oo qaadan waayo, Shiineesku waa qaadan waayo. Yani adiga waxaa tahay nin dhunsan batrona, yani horta yaanya abuuro iyo baamiye iyo moos kan babaygaada iyo cambaha.
Annaga marka haddaan Soomaali nahay, dalka macnihi si qaldanaan u joognaaba, dalkan dalkeeni maahan.
Korsaaran ku nahay adduunkan.
Korsaaran ku nahay, ha, si qaldanaan u joognaa dalkan haddaan Soomaali nahay, soo ma? Marka runtaan u hadal.
Wadankan korsaaran, wallahi korsaaran ku nahay wadankan, Ilaahay rasuul.
Haddii waddankan maantay, ma arkaysa, macnihi aan usoo jeesan lahayn, hal qof oo Soomaali ah oo dibadda qaxooti ku noqon lahaa ma jiro, ma dhihi kartaa? Annagaa dad quudin lahayn.
Adi assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adi assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
30 sano ka hor, 10 sano keliya maxaan qabanay annaga? 10 sano bis, 69 mala qabano ilaa 79 maxaan gaarnay annaga? Meeqa kun warshad, meeqa kun khudaar, yacni warshad kaa maqneed ma laheen. Dadaa usoo jeesta maha. Ninkii caaya ha caayi dowladda isagu taallaa, laakiin waxaan ogahay dadka caayinaya dadda ayaga ku xun waa dowladdaas. Intaasoo warshad Xamar ka bilaabo ilaa Xudur ku geey, gobol ay warshad ku oolin ma lahayn. Inta ka bax ilaa Khandala, ilaa Raas Xafuun, ilaa xag ku geey, ilaa Laasqoray. Laasqoray xeebta malaayiga kasoo baxay Khandala lagu samaynayo, adduunka geeskiisa meeshii la geey waa la oon jiray. Kaarnabiifka warshadii hilibka lagu samayn jiray Kismaayo waa la oon jiray. Yani dowladaha waa sii carboonan jireen.
Etop iyo Titop iyo yaanya gasacda iyo waxaas iska dhaaf, waa la shacar buunin jiray. Sokorta Afrika dhanaan geyn jirna, cusbada dowladaha aan badda lahayn dhan, Ethiopia ha noqoto, Jina ha noqoto, anagaa siin jirnay. Ayaga Uganda iyo waxaan dhan waa ku gumaysan jirnay. Intaas warshad ilaa hub dhan waa samaysatay. Dhar banaanka ma aga baahnayn, barfuun banaanka ma aga baahnayn. Maxay ahayd dharka kan la garanaa extra la dhihi jiray, shaati toban labada xabo Itaaliya laga keenay. Laakiin dharka warshada alindiga ha noqdo, alindiga gaalada bilcaks, gaalada Talyaaniga alindiga oo contract ku qaadan jiray ay aruursan jireen. Wallahi billahi maraakiiba koran jiray alindiga itraashka laga suubinayo.
Made in Somalia.
Farsamada gacan.
Made in Somalia.
Ha, farsamada gacan. Yani carwooyinka sanad kasta adduunka ka dhaco ya, ama Berlin ha noqoto, East Berlin, West ha noqoto, Roma ha noqoto, Milano ha noqoto, London ha noqoto, ha noqoto Poland ha noqoto, meel walba, Ruushka ha noqoto, labada Kuuriya ha noqoto, yani carwo sanadeed oo bandhig aan ka maqnaan jirna ma lahayn Soomaaliya oo made in Somalia aan geyn.
Hadda laakiin kaam qaxooti aan ka maqanahayna male hadda.
Ma leh, wakaas hal contract.
Cagsiga horumarka aan gaarnay, hadda kaam kasta waa joognaa, kama maqnin.
Well said, yani si fiican oo xushay.
Tuugsina waa isku caynaynaa hadda laakiin.
Buuntada abaartay. Yani waxaa tegi jiray dad aan kala baxsanayn. Ma dhici jirin hal heeb keliya inay tagto wafdi noqoto, ma dhici jirin hal qabiil keliya inuu wafdi noqdo. Quality lagu tegi jiray, selection oo isku dhex jira. Intaas waxaa laga xishoon jiray dowladda in la dhihin maxaa jira.
Cornele, kaamamka macnihii Soomaalida markaas ma ku badnaayeen qaxootiga?
Ya rabbi, qaxootigaada, laa ilaaha ila Allah, adi maalinta mise anaa ku malaynayo. Waana la tuugaayey Talyaaniga, waana tuugaayey, iska jooga, sidiina noqda, inta waxbarasho ku dhamaysta naga tagaan dhihi jirna. America saas oo kale, you can have a green card if you want now, you can apply ana la dhihi jiro. Wallahi iska noqoyn dhihi jirin, lakin apply your green card.
Aniga waalidiintaydii dhalay dowlad bay u shaqaynayeen, madaxay ka ahaayeen mashruucyo. Maraykanka koorso marka loogu diray way diideen 86-dii, 85-tii. Meel Soomaaliya ka fiican miyaa jirtay dhihi jireen.
America seminar u tagay, Berlin, labada Berlin seminaaran u tagay, Itaaliya 4 sano wax kusoo bartay, Barichia seminaaran u tagnay, wufuudaan raaci jirnay. Dowladda Carabta iska dhaaf, dowladda aan tagin ma laha. Bolanda seminaaran u tagnay iyadan, laakiin
Dhoofkan hadda laysku tuutuugaayo qoyskeenna Maraykan mashaariicda iyagoo la shaqaynaya, ma arkaysa aan hal mar xataa macnihii soo arka guryaheenna ma ogolayn wallahi. Mootooyinay u keeneen, baabuuray u keeneen ha.
Fili Jirdi Xuseen keligiis meeqa safaaro matalay mataqaana? Jirdi Xuseen keligiis dowladaha Iskandinaviga dhan oo Baltiiqa Jirdi Xuseen oo hoostagi jiran, maba loo aqoonsanayn ba inay safaarada inay wadama yihiin. Consul honoraria Jirdi Xuseen oo hoostagi jireen ayagoo dhan, ninkii Denmarkiisa u raba iyo Norway. Adig kuwana arkaysa Cire iyo waxaan Norway ay tageen iyo Faisal Cali Waraabe iyo Sheekh Mustafa iyo Norway dhan waxay ku tageen maxaa Jirdi Xuseen uga qaybiyey fiisaas. Finland iyo Norway waxay u tageen Jirdi Xuseen haystay maano, ilaa markay dowladdu xataa dhowr sana saa haystay. Finlandna ay tageen Cire iyo Norway ay joogaan waxaan maaragtay iyo Cabdi muxuu ahaye Faisal Cali Raawi iyo kulli ninkaasaa ka wakiil ahay. Kadib le laga qaaday dowladda kacaanka markay dhacday dhowr sano kadib waa lagala noqdo qonsuladii. Ma aqaan ilaa hadda inuu isa mas-uulka yahay in kale, Allahu aclam. Waa lagala noqday omlana dadkii hadda Sweden safaaray dasatay, Denmarkna safaarada u joogta Soomaaliya, macnaha waa lagala noqday. Laakiin intii burburka socday dhan intay safaaradu jirsanin ninkaasaa represent u ahaan jiray Jirdi Xuseen. Hispania iyo Portugiiska iyo waxaana yar oo reer Kismaayo ah oo maraakiib u socon jirta oo la dhihi jiray Jacfar Badar, dhowr oo dowladda Portugiiska iyo ma aqaan Spanishka iyo saa u wakiil u ahaan jiray. Safaaradaha rasmiga waxaa lahay waxay ahayn Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Maraykanka. Safaaradda ugu weyn Africa aga dhisneed Librariga ugu weyn Africana Maraykanka ooga dhisnaay Soomaaliya, dowladaha Afrikaanka, laakiin dowladaha Yurub dhan incomplete ma u haysanin, ma u qabin safaarada. Inta badan wakiila laga ahay, yani waxaa wakiila ka ahay ganacsata Soomaaliyeed. Waxa safaaradda si rasmi uga furneyd Jarmalka bari iyo tan oo galbeedba, Ruushka, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, hadduu Ilaahay ku ran yahay Cuba, hadduu Ilaahay ku ran yahay Maraykanka waa kuu sheegay. Waxaan kale maba jirinba, Yugoslavia laisku dhihi jiray kuwan.
Soomaaliya marka safaaradaha dibadda strong ee Soman way xoogganayd.
Safaarad kasta oo dibadda nooga taalo gurigeeda anaa iska lahay, anagaa lahayn ilaa maantana. Hadda hadday wadgelgadan oo Xasan Sheekh, tan Maraykanka ka bilaab ilaa tan ugu yar ku geey, safaarad kirana laga bixin jira ma lahayn. Guriga anagaa gadan jirna, anagaa dhisan jirna.
Soomaaliya waxay leedahay wadamada number one, macnihii ugu safaarado badan adduunka, ugu xoogganaya. Safaaradahana ma kiraysan jirin, iyadaa dhulka iska lahayd.
Say kugu tahay iidaa gadanaysa ku dhahay, ayadaa lahayd ilaa hadda. Waatan laysku haysto Itaaliya nuskeeda laga bixiyo, nuska kale Roma laysku haysto. Ilaa hadda tan Maraykanka inuu gadan rabo waa Xasan. Tan Yeman ma aqaan, qunsuliyadda Cadan in la gatay in kale ma sheegi karo. Kuwaan ma aqaan, Shiinaha in la gatay ma ogi iidana. Xasan Sheekh hadda waa loo diiday mogtaa Shiinaha inuu tago rabiyo, ma imaanaysa laajiya asagana idin soo gaarta warkaas.
Haye, maxaa loogu diiday?
Ma laha yiri, waqtigaada ma hayo hadda, waqti ma ku hayo hadda. Haddii sawir ku baxo Shiinana uu sii orda rabo maaha.
Isaga meel walba macnihi Isaga meel walba macnihi isagoon loo yeeranu tagaayo miya?
Waa u qorsheysan Shiinaha.
Waaba ceebe.
Maya, caqli xumada waxa waaye, Shiinaha waxa uu tagayo wax kale maaha, Taiwan inuu ku xumeeyo. Haddana Taiwanka Imaaraadka waata, Imaaraadkana waa rabiya. Adiga al isqabatii waxaan rabaa ninkan inuu waalin in kale ma ogaan. Shiinaha wuxuu yidhahdee Imaaraadka u socotaa oo Taiwan wadato, anna waxa iga rabtaa waqtigaada maahna la yidhi joog. Adduunka waxaa la isugu jiraa dhufaysyo, xaaladaha adduunka aan aragno horta, markaasaa mashaariic lasoo jeesanaynaa. Marka ninkan nin fiyo maaha, Sacuudiga waa rabiya conflict ma akrin way miyaan dadkan conflictiga socday, dhibaatooyinka laisku geysanayo iyo waxa laisku socdo. Adi Sacuudiga lacag jid iyo ilmo camal hore Imaaraadka leegay maa dhehi.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud all I want miya, wax walba waa rabaa kulli.
Maya, yani nin wax walba ninkii rabo wax walba waa ka dhumayaan, nin wax walba qaadanaya. Adiga waxaad joogtaa hadda Israa'iil ay la dagaaleyso, Africa ka sheegaysaa, Soomaaliya ka sheegtay, Somaliland waxaa dhahaysaa waa isoo ku baaraysay, Israa'iil ay keentay, waa igu soo xadgudubtay. Waxaas dhan Imaaraadka inuu suubinayo waa ogtahay, DP World iyo balaayadan inay wado, Imaaraadkana inay secretary u tahay Israa'iil waa ogtahay, haddii Sacuudigana inay meesha ka dagaalamayo waa ogtahay. Haddana waxa uu tegaysaa kii dhehaysa waa igu soo xadgudbay, haddana u tegaysaa miya? Aa dhehaysaa hallee geeya, haddana weli adoo baryo tumaysa. Maxaa jira? Laana Sacuudiga 75 500 milyan waa iga ceshtay ilaa amar dambe soo weeyiri waa booda ayuu an.
Xasan Xasan Boodaaye.
Meeshaan ka gaarsiin karaa Gaarsiina.
Xasan Boodaaye.
Maya, ka gaarsiis waaye, yani wax le aleesiiya kolley masoo noqonayo waa ujeedaayo, ama waddankan waa gubanaye, wax le jeebka igu sii jira. Ani kolley dowlad iyo ummad ma u wadiya lacagtaas, ummad ma u socoto lacagtaas. Kolley waa la ogyahay inay ummad u tagayn lacagtaas, inuu asaga cunayo waa la ogyahay. Marka asaga siyaasadiisa dhan waxay noqotay my pocket. Soomaaliya ha gubato ama ha isdisho ama ha is cunto, hool ii taalla maaha, jeebkii wax kusoo dhacan waa bisha.
Aad iyo aad, Cornel Shariif, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah.
Sidoo
Cimrigaagana Allah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ah Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.